Jabuuti, dadka reer Jabuuti waa dad aan walaalanahay, aanu dhaqan iyo dhiig iyo dhalasho bay naga dhexayso, ka duwan qoomiyadaha kale, inooga duwan haddaynu nahay shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Maanta waa maalin weyn oo ku weyn ummadda reer Somaliland, oo ku weyn ummadda reer Jabuuti aan walaalaha nahay. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta halkan ka hambalyeyno walaalaha Jabuuti oo u dabaaldegaya xornimadoodii 47 sannadood ka jooga oo intaa ku naaloonaya barwaaqo iyo badhaadho. Dowladda Jabuuti, madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shucuubta Jabuuti aan walaalaha nahay, waxaan ku hambalyeynaynaa maalinta xornimada, maalinta xorriyadoodii, maalinta barwaaqadoodii, maalinta farxaddoodii. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jabuuti, dadka reer Jabuuti waa dad aan walaalanahay, aanu dhaqan iyo dhiig iyo dhalasho bay naga dhexayso, ka duwan qoomiyadaha kale, inooga duwan haddaynu nahay shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland. Hambalyada si gaara oo kalgacal leh oo walaaltinimo ah oo laxajeclo ah waan hambalyada ugu gudbinaynaa. Jabuuti waanu jecel lahay, Jabuuti waa jaarkayo, Jabuuti waa walaalahayo, Jabuuti waa dadkaygii iyo deegaankaygii. Marka hambalyada ayaan doonaynaa inaan gaadhsiino dowladda Jabuuti ee walaalahayo, shacabka Jabuuti ee walaalahayo. Shacabka iyo dowladda Jabuuti muddadii halganka Somaliland ay ku jirtay garab istaag iyo walaalnimo weyn bay u muujiyeen. Dib u dhiskii iyo dowladnimadiina walaal Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka Jabuuti waxay garab weyn u ahaayeen dowladdan iyo dadkan reer Somaliland. Marka waxaanu leenahay qalbigayga, quluubtayada iyo arrinkayga oo dhan xaggiinuu jiraa. Walaalahayaa tihiin, wayna hambalyeynaynaa. Maalinta xorriyaddu way ka duwan tahay maalmaha kale. Xorriyaddu wax ugu weyn ay biniaadamku helaan. Marka maanta inaanu hambalyeyno oo hambalyada xorriyadda inugu hambalyeyno, farxad weyn iyo qiimo weyn bay annaga noogu fadhida haddaan nahay shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta Somalilandba guud ahaan. Xisbiga Wadani wuxuu ammaan iyo bogaadin iyo hambalyo u dirayaa shucuubta walaalaha, shacabka, madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay, aan jaarkanaga. Mahadsantiin.